Kulankani oo ahaa mid madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu iskugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda hay-adood ee kala ah hantidhowraha guud ee qaranka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo guddiga hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirada madaxtooyada, warfaafinta iyo xoghayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mas-uuliyiintaasi halkaasi kula dardaarmay ayaa sheegay in hantida qaranka ay ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka dheeraadaan musuq maasuqa iyo waxyaalaha madmadowga keenaya.
Taasoo qayb weyn ka ah habsami u socodka howlaha qaranka. Sida la socotaan, waxaan ahay mas-uul caan ku ah cimrigii maamul wanaag, nacaybka xatooyada xoolaha ummadda. Muddadii aan qarankan hogaaminayey, waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiya horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu. Sidaa darteed, waxaa iga go'aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan, isla markaana aan naftayda u reebo taariikh duug ah. Mudanayaal, sida aad daraysantihiin, xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan, waxaa dhacday in la xalaashado hantida ummadda, boob iyo dhacna uu bilaabmo. Haddaba, si aynu uga hortagno arrimaha, waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiinna, isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh. Waxaa reeban ku tagrifalka hantida ummadda nooc kastay tahayba. Waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogto ah u yeelataan ilaalinta hantida ummadda. Cid kastoo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa. Waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeerku qabanayn. Waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah uu madaxweynaha Somaliland iskugu yeedho saddexdani hay-adood. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.